Wuxuu Ilaahay naga xarimay kibirka. Ilaahay wuxuu inaga xarimay kibirka. Jannadiisa Ilaahay waa ka xarimay kibirka, qofka mutakabirka isla weyn, isla weynanka. Oo Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: laa yadkhulu ljannata man kaana fii qalbihi mithqaalu daratin min kibrin. Jannada geli mayo qofkii qalbigiisa ay ku jirto dhowracasa wax la eego kibira. Addoommihii Ilaahayow, cabsida Alle subxaanahu wa tacaala baan isu dardaarmaynaa, oo ah waxa Alle subxaanahu wa tacaala inaga reebay inaan ka wada tagno, waxa uu ina amrayana inaanu la nimaadno intaanu ka awoodno. Intaa dabadeed, diintan Islaamka waa qurux badanta, waa wanaagsan tahay. Waxaa ku jira wax allaala wixii addoommaha maslaxaddooda ah. Waxaa kaloo ku jira in laga reebay oo laga xarimay wax kastoo mafsada ah. Jannada geliba mayaba. Taa waxaan ka markhaati ah Qur-aanka ka markhaati ah. Alla jannada markuu sheegay wuxuu yihi: tilka daaru alaakhira, taasi waa jannadii, waa gurigii aakhiro. Najcaluhaa liladiina laa yuriiduuna culuwan fi lard. Waxaa gelaya dadka aan kibir iyo isla weynanka la doonaynin dhulka. Ilaahay mustakbiriinta ma jecla, sida uu Qur-aanka ku sheegay. Ilaahay mustakbiriinta iyo dadka isla waaweyn, isla weyn xaqa ma waafajiyo, bal waa ka indhatiraa, waana ka leexiyaa inay arkaan calaamadaha Ilaahay ee waaweyn. Halkaa markay marayso, Nabigu calayhi salaatu wasalaam usaa inoogu sheegay kibirku inuu xaaraan yahay, jannada inuusan gelayn, aayadahaas Qur-aanka ahina ay markhaati ka yihiin. Waxaa jira xadiisulqudsi aad u weyn oo Nabigu calayhi salaatu wasalaam rabbigii uu ka warinayo Alle inuu yidhi: alcizu izaari. Ciziga, awoodda iyo sharafta waa izaarkayga. Izaarka waxaa la yidhahdaa waxa hoos laga xirto. Waalkibriyaau ridaai. Weynanka iyo kibriyaagana waa kaan huwado, wixii kor laga huwadaa ridaa la yidhaahdaa. Faman yunaasicunii fii shayin minhumaa cadabtu. Labadaa mid ka mida qofkii igu qabsada oo igula dhega waa cadaabaya. Riwaayo kale, qasamtu, dhabarkan ka jabinaya baa Alle subxana wa tacaala leey. Halkaa markay marayso ayaa nin wuxuu yidhi oo u qaatay malaha xaragada iyo labisku inuu kibirka ka mid yahay. Markaasuu wuxuu yidhi: yaa Rasuula Allah, ina arajula yuxibu an yakuuna thawbuhu xasanan wa nacluhu xasana. Qofku wuxuuba iska jecel yahay, qof waxaa jira jecel in dharkiisu ay qurux badan yihiin oo kabihiisu ay qurux badan yihiin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: Ilaahay waa qurux badan yahay, quruxdana waa jecel yahay. Ilaahay waa qurux badan yahay, quruxdana waa jecel yahay. Ee kibirku waxa weeye inaad dadka xaqirtid, inaad xaqa diidid, dadkana xaqirtid. Wuxuu xadiidka ku tusayaa gaar ahaan ereyga ina Allaha jamiilun yuxibu aljamaal, qofku inuu iska qurxiyo waxa uu xidhanayo, dhar hadday yihiin iyo hadday kaba yihiin, ama gaadiidka uu fuulayo ama guriga uu degayo, inuu iska qurxiyahay inaysan kibirka shaqo ku lahayn, kibirka inaysan shaqo ku lahayn. Marba haddaanan israaf ku jirin oo aanu ka badbadin oo baahidiisii wax ka badan aanu samaynayn, kuma jirto kibirka, bal Ilaahay waa jecel yahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: Alle hadduu addoonkiisa u nicmeeyo, wuxuu jecel yahay inay ka muuqato nicmada Ilaahay siiyey, inay ka muuqato addoonkiisa waa jecel yahay. Maalin maalmaha ka midoo nabigu wuxuu arkay nin, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu arkay nin dhar aad u wasakh badan oo baaliya oo baaba'a qaba. Wuu yeeray, wuxuu ku yidhi: war xoolo ma leedahay buu? Markaasuu wuxuu ku yidhi: haa, xoolo waa leeyahay. Siyow noocee leedahay? Xoola aad leedahay waa noocee? Siyo noocyada xoolahoo dhanba, geel baan leeyahay, ari baan leeyahay, fardaan leeyahay, addoommaan leeyahay, ooduu ka qaada. Haddaba wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wuxuu jecel yahay addoonkiisa hadduu u nicmeeyo, nicmadiisu inay ka muuqato iyo karaamaynta oo la karaameeyey. La qofkii Ilaahay irsaaqay wuu karaameeyey, karaamadiisu inay ka muuqato weeye, ha kaa muuqato. Waxa ceeb ah qof xoola haysta oo geel haysta Ari haysto, lo haysto, laga yaabo inuu cagcad yahay ama inuu hal maro oo maaragtay dhammaada uu qabo oo shaatiga ku dul dhammaaday, ku dul googo'o, ceeb weeye. 100 halaad baa wadataa, 30 baa wadataa, 50 baa wadataa, dee hal gado, hal gado magacaa jiriyo, ku labiso oo ku cun. Intaa laga yaabo qof miskiin oo aan waxba haysan oo dukaan yar ama inuu haysto ama wax yaroo mushaar hay u soo dhacaan, aad taleefanka shaxaadi lahayd, adigoo Ilaahay kuu nicmeeyey, geel ku siiyey oo ari ku siiyey oo xoolaha ku siiyey. Xoolahu maxama xoolahu waxay xoolo ku yihiin dee marka lagu intifaacayo, haddii kale macna yeelan mayaan. Markaa ku intifaacaysid, ka xajiyaysid, oo ka sadaqaysanaysid, ka cunaysid oo ka labisaysid ayay xoolo yihiin. Dadka miyiga ay ku badan tahay inaysan nicmadooda u muuqan. Dee miyiga waxaa ku badan nicmada ay haystaan inaysan u muuqan. Tiro ariyaa la rabaa inuu u joogo oo midaanba waxbaba haynba uu taleefon inta u diro uu leeyahay wax noo soo dir, wax noo soo dir. Xilliga doogga oo uu xooluhu si fiican ugu cayileen gadan mayo oo u diyaargaroobi mayo hadday wax yimaadaan, oo abaarta u diyaargaroobi mayo. Abaar baa iskale iyo xoolo iyo dawacaa iskale. Hadday kuu cayilaan xooluhu oo kuu qurux badnaadaan, dee ma ahaan doonaana ka faa'iidayso. Qaar gado oo qaar qalo oo qaar sadaqayso oo ka farabuxso. Haddii kale abaarta markay timaado bay baabi'inaysaa, waa duuqayaan waana baaba'ayaan. Arrintaasi marka waa arrin muhima in lagu baraarugo ay tahay. Qofku nicmada uu haysto ay nicmada uu haystaahi dee inay ka muuqato oo dhammaanteen ay naga wada muuqato baa la rabaa. Qodobkaasi waa qodob muhima wey. Wuxuu Nabigu calayhi salaatu wasalaam marka fasiray muxuu yahay kibirku. Kibirku waxa weeye ina xaqa diidid. Xaqii baa kuwa caddaaday, ama xaq diiniya ha noqdo ama xaq kaloo curfiya ha noqdo, dadka dhexdooda ilaa garaho markii la gartamayo wax badan bay dadku isugu imaanayaan. Xaq diimeed baa kuu caddaaday oo aayad baa kuu caddaatay ama xadiid baa kuu caddaaday, dee qaado. Haddaad diidid waa kibir. Waxa aad u diidi kadhaa waa kibir, wax kale aad u diidi kadhaa ma leh marba hadduu caddaado. Ama waa la gartamayoo waxaa kuu caddaatay in lagaa gar leeyahay, waa inaad qaadataa. Haddaad diidid mutakabir baad. Waqamdu naasina waxa weeye dadkoo la xaqiro. Qofku inuu arko dadka qaarkood ka midii wax liidan inay yihiin, wuxuu doonaa ku liiday ama ku liidayo midab ha ku liidayo. Oo dadka hadda cadcadoo gaalada ahi qaar baa waxay u arkaan dadka madmadowey inay wax liita yihiin. Mayo, midabku macno ma leh. Waxaa la mida nasabka, qabiilka. Aabba kastoo ku dhalay adduunka waxaa jira dad ahlu naar oo aabbay ambiya dhashay, ambiyo aabbihii baaba nebibaba, waaba nebiba aabbihiis. Yacni aabba ka wanaagsan, fiicnaan ka fiicnaan ka dha ma jirto inuu aabbaha nebi yahay. Ina Nuux oo kale, Nabiyullaahi Nuux wiilkiisa, aabbihi nebi bu ahaa, isaguna naartu gala, waxba uma tarayso, waxba uma ay tarin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam adeerkiis Abulahab suurad dhan baaba ka hadlaysaba, waaba ahlu naar, waana Nabiga calayhi salaatu wasalaam adeerkii weeye. Waxay taraysaahi ma jiraan. Qabiilku wuxuu wax macna waa sida midabka oo kale wey. Culimmadu waxay yidhahaan waa wasfi tardiya, wax xuguna ma leh, fiicnaanna kuma tusto, xumaanna kuma tusto, labada midna ku tusi mayso. Inuu kaa xoolo yar yahay baada ku xaqiri karin, inuu xanuunsan yahay adna aad caafimaad qabtid, taasi waaba halis, taasi waaba halis. Inuu kaa xoolo yar yahay adiguna aad ka xoolo badan tahay, iyaduna waa halis. Aad ugu fahamtid waa halis weeyo. Suuratulkaafi waa maalinka jimcadaha waa la akhriyaa. Ninkii xoolaha badnaayo u faanay midkii miskiinka ayaa ag deganaa, ninkii beeraha lahaa iyo kii miskiinka ahaa ee aan waxba haysan agtiisa deganaa u faanay. Waad aragteen wixii ku dhacay, wax u soo gurmada waa waaye. Waxaa markaa inaad ka cilmi badan tahay baad ugu faani karin, inuu yar yahay baad ugu faani. Dadka qaarkii, dadka waa dad waaweyn oo waxaa jira xaqa waxay fiirinayaan qofka u keena, war baa annaga carruur wax ka dhegaysana, dadkan yar yarkaah maxay ahaayeen? War xaqu yaraan iyo weynaan ma leh. Xaq waa bidaliilihi. Qofka sheegaya ma ha yaraada ama ha weynaadee, ilaa wax kasta xaqaa ka weyn. Da' kastoo aad jirtid aayaddaa kaa weyn oo xadiidkaa kaa weyn oo xaqaa kaa weyn. Xaqa iyo cadaaladda wax ka weyni ma jiraan. In kastoo aad la eg tahay, magac kastoo aad leedahay, boqor haddaad tahay Xaqu hadduu yimaado waa inoo hoggaansantaa. Cumar radia Allahu canhu baa maalin khudbeeyey, boqorkii muslimiinta isagoo ah, khaliifa la odhan jiray, boqortooyada gadaal bay ka timid. Markaasuu wuxuu yidhi, waxa weeye dumarka meherkooda, wuxuu yidhi meherkii waa badiyeen ayaantaane, waan jaan goynaynaa, qayb baan waxaan ka dhigaynaa meel aan la dhaafin karin baan goynaynaa bi halkaa aan la dhaafin karin. Gabar baa istaagto, waxay ku tiri, wax Ilaahay furay miyaa adigu xad u yeelaysa oo Alla uu leeyahay wa aataytum ixdaahunna qintaaran, gabar iyaga ka mid ah haddaad meher u siisaan qintaarkuna oo dahabka aadka u badan, xoola aad u badan, wax Ilaahay furay miyaad adigu xadidi kadhaa bay ku tiri. Aayaddiina waa akhrida. Wuxuu yidhi Cumar, wuxuu yidhi asaabat imra'atun wa akhta'a rajulun bi, ninna waa khaldamay biyo, gabadhuna waa saxday bi. Gabadhaasina sax bay sheegtay, ninkaanina khalad buu sheegay, isagaas sheegay. Xaqa ka weyn, xaqa ayaa cid kasta ka weyn, cadaaladda cid kasta ka weyn, waa in loo hoggaansamaa wey. Qofka markaa kibirka waxa ugu badan hadda dadka Soomaalida arag hadda wax laaya waa kibir, kibir wey. Qof baa dad wuxuu ummad dhan wuxuu u halaagaya, u duminaya inuu asagu wax helo. Oo haddaa adigu heshid oo carruurtaada biilanaysid oo guryo dhisanaysid, annaga maxaa naga galay? Maxaan u qaxaynaa? Maxaan u dhimanaynaa? Waa la yaab weeye arrimaha inaan ogolaanaa waa kasii la yaab badan. In naloola yimaadana waa la yaab oo siyaasiyiintu ay noola yimaadaan, inaanu ogolaanno na waa la yaab kale wey.